Ka dhacday meeshaan burahan Boosa ka sokeeya oo fariisinkii ciidamada iyo tuulada Af Urur habeen shalay aroortii oo dad badan shacab iyo ciidan baa lagu laayay. Nimanka shidawadayaasha ahaa ay weerareen baan dadkii tacsi u diri lahaa. Marka arrintaasaa inii soo wacay. Waxaan jeclahay marka inaad tacsigeega siisaan halkaas dadkii lagu xasuuqay oo ciidanka iyo shacabka tuulada degan labadaba ahaa, oo ay isugu jiraan saraakiil iyo ciidamo iyo shacab, dumar iyo ciyaal iyo odayaal birmageyda ah lagu wada laayay, ina dhaawac tahay ina dhimatay. Inaad tacsi iga gaarsiisaan ayaan jeclahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka samirsiiyo intii dhimatay, eheladii ay ka dhinteen iyo dadka reer Puntland oo dhan dhammaantoodba Ilaahay samir ka siiyo, cawl khayr qabana siiyo, iyagana jannadii geeyo. Shil xun buu ahaa oo argagixisu ay geysatay, laakiin goobtaas wixii ka dhacay shalay subax wax dheeraada bay ahaayeen. Marka sidaas baan dadkii soo gaarsiinayaa, iga gaarsiiya. Ilaahay ha ka samirsiiyo raggii iyo dumarkii halkaa iyo carruurtii ku dhimatay, dadkii ehelka u ahaa iyo ehelkii kaloo qaraabadooda ahaa iyo dadka reer Puntland oo dhan baan ugu tacsiyeynayaa dhammaantoodba. Marka arrintaas baa jecel iga gaarsiisaan.
Marka tacsida laga yimaado, kooxdan muddo ayay ku jirtay buuraha gobolka Bari, balse weerarkan uu ka duwanaa dagaaladii hore ee ciidamada iyo Al-Shabaab dhex mari jiray. Maxaa loo aaneyn karaa in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaado fariisimo ciidamada Puntland leeyihiin?
Horta hadda anigu meeshii ma joogo, laakiin kolley waxuun bay sababsatay, dayacun baa jiray. Kolley dayac waa jira, ama dayac wargal ha ahaado, ama dayac diyaar garow ha ahaado, ama dayac goobta la degay ha ahaado, intaba dayacun baa jira. Marka meeshun haddee waan ognahay oo wejigaan hadda dhinacan dhinacii kaloo ka shisheeyo Galgale iyo Sugure iyo intaa dagaal baa dhowr jeer laga galay. Marar badanna haddee ciidamada ambush waddooyinka waa loogu galaa. Magaalada Boosaasana haddee gudaheeda waa ka dhacdhacaan, labada dhinacna waa laga xigaa. Arrintaanu waxay u baahan tahay arrin horta shilkan gaarka ah in lasoo baaraa loo baahanya marka u horeeya, si qodo dheer loo soo baaro oo aan dowladda keliya ayan isku ekayn, si shacbiga loo qanciyo oo ay ku jiraan guddiga loo saarayo dowladda xukuumaddu inay ka codsanayaan inay saa samayso, dad ka socda oo waxgarada oo bulshada rayidka ka socda iyo aqoon-yahano ciidamada ah oo gaara oo istaraatiijiyada yaqaana, si loo ogaado waxa qaladka ah oo meesha ka dhacay, siday taas ugu dhacday, farsamo ahaan say ku dhacday iyo maxaa la xumaa iyo cidda ka mas-uula, si loo ogaado baaris la yaqaan oo lagu qanco oo internationalka inaga wax inala wadaaga oo eeganaya arrintaas sugaya iyo dadka Soomaaliya oo dadkoodii ku ilaaday ama nabadgelyada Puntland danaynaya oo ku nool inay qancaan baa horta loo baahan yahay marka hore. Tan kale waxa weeye meeshaan kolley anagu hadda meesha xafiiska ma joogo, ma rabo inaan cidda anagu hadda aan anaa wax fiican ka shaqayn jiray. In la baaro bay u baahan yihiin oo laga fadhiisto oo meel la isugu yimaaday u baahan tahay oo dhulka maaragtay bal waxaan sidii laga yeeli lahaa, maxaa yeelay kooxdooda lama saaraan karo. Hadda magaaladan Boosaaso warhayaa dadku waa ama hadad weeye, dhinacyo laba dhinac waa laga joogaa. Marka waxay u baahan tahay bal in tala la isugu yimaado oo arrintaasi qodo dheer looga fadhiisto sidii laga yeeli lahaa oo markaas lagu dhaqaaqo bay u baahan tahay.
Koonfurta ee Al-Shabaab way ku xooganeyd, balse dagaalo iyo duulaamo ayay dowladda federaalka ku wadaa, ee buurahana muddo ayay ku jirtay. Marka ma la isdhihi karaa dagaalka xaggaasi looga wada ayaa sabab waa inay dhinacna kusoo xoogeysato?
Hadda maalinba waxaa la sheegaa niman koonfur ka yimi oo qaraxyo wadaa Boose lagu qabtay. Marka in ay socoto socod xoog leh oo qaraxyo wada ama ciidan luga oo ay wax wadina wixoodii kasoo horeeyaan oo meelo kale saadkoodu ka imaanayo oo badaha ka gudubsan, intaba waa laga filan karaa inay meesha jiraan. Meeshuna meel cayaara ma aha, meeshaas wadadii halbowlaha u ahayd nolosha Puntland oo dhan, magaaladii ugu weynayd oo dhaqaalaha u ahayd maaha Puntland oo keliya, gobollada dhexe iyo Soomaaliya in badan oo ka mid ah ay ku wada xirayd weeye. Marka isma sii ahaan kardho saas maalin walba in khasaare intaa leeg intuu dhaco misna ay iska socoto ma jiri karto. Waa in tala laga gaaro micno samaynaysa in laga gaaro weeyo, mar intaa lagu dhaqaaqo markaas natiijadeeda markaa la dugsan karo oo cidda lala kaashan karo, cid badan wax lala kaashan karaa jira.
Marka lala kaashadaa loo baahan yahay, laakiin barbalkan horta baarisa lasoo sameeyo qoto dheer oo ay dadka qanciya siday wax u dhaceen, oo ay niman ciidamada ah oo waxgarad ah oo shaqada ciidanka yaqaan iyo dad rayidka, bulshada rayid ka mid ah oo ummaddu ku kalsoonaan karno inay meesha tagaan. Waxaan la ogaan siday ku dhaceenna haddee xal lagamaba gaari karo, lagamana samayn karo. Annagu waagaan joognay dee wixii markaas socda un baanu annagu wax ka qaban jiray. Marka hadda wixii socday anigu gacanta kulama jiro, waa ka fogaa, laakiin tala wadaag baan ahaa, dadku waa la wadaagi jiray oo iskuday badan baa jiray. Xataa buurta laftigeeda odayaashii deganaayay deegaankaba waa shirin jiray oo aan isu keeni jiray. Marka dee anugu wixii waagaas hadda maanta waxbaa ka bedelan oo wixii hadda yaalla unbaa wax lagu qabsan karaa, wixii hore lasoo dhaafay laga yimi.
Ugu dambeyntii, dad badan waxay isweydiinayaan howlgalkan Galgalo ee Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland udhexeeya muddo ayuu socday, ilaa haddana lama soo afjarin oo waxaa laga yaabaa inuu sii xoogeysanayo. Marka sababta howlgalkan u dhammaan kari laayahay haddii aad nala wadaagto, maadaama aad xafiiska soo joogtay, muxuu yahay?
Wallaahi dee horta ma wixii ciidan hadduu wuxuu ku saabsan yahay ama aqoon ay ku seersan tahay, marka howlqabadka markii la gaaro waxaa la qabanayo baa la sheegi karaa mooye, idaacada iyo media laysuma marin karo. Marka kolley dad badan oo aqoontaale ama nagala shaqayn jiray waa joogaan, arada waa joogaan. Annagu cid walbaba waa nala shaqayn jirtay. Marka wixii shaqayn jiray hore in la howlgeliyo u baahanta.